Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fatna. Isku soo noqod wanaagsan. Waa video kale maanta hadda aan idin hayaa. Waxayaan waa reaction. Waxayaan waxyaabo badan baa maarata ka hadli doonaa. Marka horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaad maaragtay fahantaan inaan anigu gabadhan aan maaragtay videogeeda aan isla daawan doono, inaanan canaan iga maaha. Idinkuna please gabadha yar ha caynina, ha bahdilina, maaragtay waxun ha kusoo qorina, wax kasoo qaadaan oo kale maaragtay inantiinir inay tahay oo kale. Dadku way khaldami karaan. Dhalinyaro markaa tahay oo waxyaabo badan maaragtay adduunka aadan ka ogeyn. Marka khalad kasta oo aad ka fahantaan aragtaan, please caqligiina maaragtay de isticmaala. Waxaad maaragtay adiguba aad dhibsan lahayd maaragtay ha soo qorin, please. Waa qof maaragtay ina yar weeyaan. Marka anigu taas intaas maaragtay idinka dalbanaya, please. Videoga waan isla daawanaynaa. Marka waxaan idiin micnaynayaa gabadha. Marka waxay tiri haye.
Salaamu calaykum. Calaykum Salaam.
Salaam.
Waan ii soo dhaweeye today about why I hate Somali.
Marka videogan waxay tiri, inkastoo codka u maaragtay uu jarmay, waxay tiri maanta waxaan idiin sheegayaa why aan maaragtay Soomaalida u necabahay.
Y'all are racist.
Waxaan doonayaa idiin sheego inaad tihiin dad maaragtay cunsurina oo racist abaad tihiin. Marka waxay inoo micnaynaysaa hadda hadhowto sababta dee ay u necab tahay. Horta marka ugu horeysa dad cunsurina inay inagu isku nahay waa taas, waaba run taas in maaragtay cusub maaha, taas waa run. Gabadhan aad bay u xanaaqsan tahay. Marka laakiin aan dhegeysano.
Phobic.
Waxay tiri waaya u tihiin khaniisiinta u necab tihiin.
Every other ism. That's coming from a full Somali girl who's lived in Somali communities for her full life. Another reason, grown Somali women and men, why do you gossip?
Waxay tiri ta kale waxay sheegaysaa, waxay tiri naago waaweyn iyo niman waaweyn oo intaa xantamaya maaragtay xan iyo sheegsheegayo gossiping sawadanayo meelo ka dhex hadlaya qof kale iyo waxaas. Why aad u gossiping u sameynaysaan? Why aad dadka u xamanaysaan? Waayo markaa su-aalo badan bay gabadhu qabtaa. Ka jawaab hadhowto.
What drives you to waste so much time gossiping about other people's kids, about anyone except your own damn kid?
Waxay tiri maxaa ka faa'iidaysaan aad dadka maaragtay dad kale caruurahooda uga hadlaysaan? Maxaa idinka 15 basically bay ka wadaa. Taas horta waan ku raacsanahay, waayo dad badan baan arkay oo caruurahoodiyo hadda baaba meel baaba ku jiraba, gabadh kale caruuraheeda lasoo war maaragtay laga soo waramayaa, na inantaadii na inankaagii muxuuna waa la wareejinaya un. Basic waan arki jiray, Soomaalidana u badan nahay, laakiin inanteer waxayna maaragtay ayna fahansanayn waxayna dhaqankaas bini aadan kasta uu leeyahay. Hindidu way leedahay, caddaanka I don't know, laakiin inta badan dad badan oo oon Soomaali ahayn dhaqankan way leeyihiin, oo ciyaalada laisbarbar dhigayo, oo hooyo kale oo caruurteedii ma aragto caruur kale ka sheekeynaysaa, haa tii ma aragtay inantaadii meeshii maraysay, ka kanay maraysay, inanun baa laga sheekeynayaa, waxay samaysay, waxay cuntay, ninka la socotay kan waa miyan, waa dumar. Marka caruurtooda uma jeedaan. Taasi ka wada iyadu. Marka waxay leedahay why waxaa u sameynaysaan? Anyway, maaragtay audioga aad buu xun yahay. Marka waxyaaba badan maaragtay maana mar kasta aan turjumayn. Anyway, aad baan ugu xumahay turjumaanta walaahi. Anigu ma si fiican uma turjumo, laakiin gabadha yar maaragtay dhe aniga haddaan arko aad bay maaragtay u cadhaysan tahay. Waxay ku bilowday horta marka hore salaamu calaykum, haddana xagga diinta iyo dhaqanka Soomaaliga oo dhan maaragtay way dhulka la dhacday. Waxay leedahay ma jecli, waa necbahay, waa necba, hate. Horta marka ugu horeysa haddaad maaragtay maqashid qof leh waa hate maaragtay dhe isagaa markaa qofkaas dhibaata haysata. Like if you hate someone ama if you hate something, adiga maaragtay xanuunkaas adigu ku gubayaaba. Marka dhibaataa jirta, waxba meel maaragtay ba adiga ku karaysa. Marka hadhowto waa inaad cadho meel maaragtay aad ula dhacdid. Marka ta ugu horeysa waa taas. Ta kale, gabadhan yar maaragtay dhe she's way yar tahay, nolol weli may arkin, wax indhaheedu weli si fiican maaragtay meelo badan mu gaadhin. Marka dadkeedii iyo dalkeedii maaragtay intii ninka caddaanka shalayto inagu caayayey, intuu maaragtay ama inagu canaaninayay, iyo dadka ajnabiga waxay shalayto inagu lahaayeen baa maanta qof Soomaaliya maaragtay baa ku hadlaya. Inanta yar marka aad bay u cadhaysan tahay. Horta mid I can understand because markaad dhalinyaro tahay maaragtay oo aad dadkaagii aad maaragtay 24 hours wuxuun laga sheegayo.
Adigi maarata adigana aad waxaa tahay waxa frustrated baad noqonaysaa. Marka ma fahmaysid waxyaaba badan baa maarata baad fahmayn. Inaguna horta ma hawl yarin, adduunka oo dhan maarata khaatiyaan bay naga taagan yihiin. Taas maarata mid la qarinaya maaha. Wax kasta number one baynu ku nahay xagga hore, laakiin may arkin waxyaabo badan oo maaragta dadku aanan lahayn bay inaguna haysanaa oo aynu Soomaalida maarata aad proud ku noqonaysaa. Marka I can understand tayar ciil baa lasoo baday dadkeenii dhibaatadeedu unbaa maarata iyo wixii qof kasta waxun buu leeyahay. Marka tii Soomaalidu unbaa la tusay. Marka taas waxay tusaysaa horta marka hore hooyada iyo ama aabaha ilmaha korsaday in ay waxyaabo badan maaragtay ay ayna ka ilaalin. Anigu I'm not judging haddaa inanta hooyaday tahay ama aabbahay tahay. I'm not saying maarata kuma lihi maaragtay waad fail garaysay ama waxaan inanta maarata si fiican maarata waxu barin. No, saas anigu kama wado, laakiin hooyooyinka kale iyo dad badan kolley ilmaha yar hadduu gubanayo oo ay maanta confidence maarata ay social media inta lasoo fadhiisatay ay video ay leedahay Soomaali baa nacay, yadii baa isnacab. Dadka kale hadday necab tahay, aniga ani Soomaali baan ahay. Haddii maanta igu tiri waan ku necbahay asa Soomaali ahaan, waxba igama qaadi karto. Like dadkana waa saas oo dhan bay nahay, laakiin anigu inanta yar baa ka naxay, waayo yadii baa gubanaysaa. Like she's unhappy, like happy maaha tan yari, cuqdad baa gashay. We need to know marka waxaynu samaynayno carruurteena. Ogaada, inanta yar hadday saa u qeylinayso, kuman kunbaa jira oo dad kaloo caruuro kale maartay baa saa jira oo aan kalsooni maanta isku qaban oo necab Soomaalinimadooda, waayo newskay arkayaan Soomaali xun wax sameeyey kana kan Soomaali. Intooda badan waa been, waayo sida waa sida dadka Afrikaankeeno dhan madowkeeno marka laisku wada daro wax xun bay nagala sheegaa. Soomaalida qura maaha, laakiin adigu indhahaaga haddaad maaragtay meel fog aadan saarin ood meel wax badan ka eegin, waxa intaadunba ku muuqnaanaysa. Maanta haddaad maaragtay gurigaaga kasoo bixin oo aad muddo badan ku jirtid oo aad hooyada iyo aabaha iyo walaalaha maaragtay aad ku jirtaan ama walaalka ama walaasha maaragtay adduunka ugu nacbaanaysa. Laakiin markaad soo baxdid waxaad arkaysaa actually inay familygaagu ay adduunka ay ugu fiican yihiin adiga shakhsi ahaan, waayo these are your family, waa dadkaagii weeyaan. Laakiin haddaad maaragtay aadan wax badan aadan oqoon, meel kala tegin, dadka kala baran dhaqankooda, waxyaabo badan arkin, ma ogaanaysa dadka kale xumaantooda. Waxaad arkaysaa un kaagii, gurigaagii unbaad arkaysaa xumaantiisa. Marka adiga kuma fiicna inaad maaragtay aad dadkaaga qura aad xumaantooda aragtid. Waa run, ma hawl yarin, I know, laakiin adigu you too young to judge. Waa runtii haddaan maaragtay haddaad maqlaysid, haddaad dhegeysanaysid, koley Soomaali waad ku hadashaa, at the beginning waan ku maqlay, laakiin don't worry and please, anigu I don't know waxaan ku odhan lahaa maaragtay oo kale, laakiin I know something is not right with you, like waa waxbaa ku gubaya. Marka I hope inaad maaragtay qalbiga aad, waayo hateka ma fiicna, adiga is cunaya. If you hate something, if you hate someone, haddaad wax neceb tahay, necebkaasi adiga adaa xanuun ka qaadaya. You're gonna get sick of it. Xanuun buu ku keenaya waxaasi. Marka any hate, any type of hate is not good, ma fiicna. Marka inantan yar idinkuna tusaale ka qaata caruurtiina. Koley inantan yar, I don't know, she's a teenager, wax weeyaan waa yar tahay, koley waa teenager weeyaan, way yar tahay. Marka idinka koley caruur haysta maarata, anigu caruur teenager ma haysto, laakiin anigu hadda idinka hadda ahaan lahaa waxaan odhan lahaa haddadaasa caruurta la sheekaysan lahaa, odhan lahaa okay, maxaa jira, maxaa kaa ilaaliyaa, like la sheekaysta, waayo tan yar waad aragtaa way gebigeed way qarxaysaa. Maaha qof loo indha furay maarata oo lala sheekaysta, waxyaaba badan lagu yidhi oo maarata waaye araga. She's not, waa frustrated baa tahay, meelna way ka gubanaysaa. I don't know waxa jira, but she's not okay. Like waxbaa yadaa personally maaragtay dhe tayar baa la ciqaabay. I don't know, islaamo badan baa wax ka sheegay maybe, I don't know, laakiin waad aragtaa tayari shakhsiyan wixii maaragtay iyadu ay markaa ay dhibsatay bay adduunka o dhan isku keentay maaragtay, waayo ummadan oo wada xun ma jirto. Marka idinkana tusaale maaragtay haydii noqoto. Koley caruuro baa leedihin maaragtay inanta yar da-deeda leeg. Marka waxaa samaysaa, hadda aabe tahay, hadda hooyo tahay, hadda habreer tahay, please la sheekaysta caruurtiina, ogaada, waayo idinku ma ogidin, laakiin platform badan bay isticmaalaan teenageradu hadda, sida TikTok oo kale. Waxaan arkay aniga laftigagan arkay oo ajnabi caayaya, maxaa leedaha, aabayaasha hooyada iyo hooyooyinka oo bahdilaya oo sawiraya oo video kasoo sameynaya oo wiilo lagu leeyahay laguma lehe video bay kasoo sameeyeen oo leeyihiin caruurta wiilasha maaragtay Soomaalida aabayaal waa aaba ma haysataan, Where's your dad?" Like joke laga sameynayo kale. Walahi calooshay xanuuntay. Like I can understand maanta teenager haddaan ahaan lahaa, waxyaabahaas oo kale dee waxaas oo kale maarata necebkaasaan ka qaadi lahaa. Waayo guriga markaad tagtid oo aad aragtid hooyada bas caayo, isqaylinayo, isku qaylinayo, maarata dee dhibaata ka taagan tahay. Dibadda markaa soo baxdo, kii ajnabiga kugu caayayo hooyadaaba sidana iyo aabaha Soomaalida bilaa baa tihiin oo ku kortaan, caydhaa quraa qaadataan, ma shaqaysiin, waa fool xun tihiin, ilkiina saasa. Waxaasaan arkay videoyo badan oo dhalinyaro badan arkaysaan, laakiin adiga hooyaa tahay, aaba tahay, ma arkaysa videoyadaas. Caruurtaasi waxaasay ay arkayaan oo 24 hours la caayayo dadkoodii. Ingiriisi bay fahmayaan, ay maqlayaan. Marka si maaragta inaguna aynu tusaale noqo fiican u noqono, waa inaynu saxsa. Gabadha waxay sheegtay kala badho badh baa runa haddii runta la sheego, laakiin sida ay usoo gudbisay maarata baa fool xun. Waayo dayada laftigeeda uma fiicna, waayo berito waxana waa social media. Markay yaro weynaato way isku qoomaminaysaa waxaan markay tiraa. I hope inay video haddii doonto ay de si ay maarata iyada shakhsiyadeeda iyada u fiican tahay inay video ka saarto, waayo waa dadkaagii, meel kama tegaysid. Like tomorrow waa dadka ugu horeeya Soomaalida maarata dadka is caawiye bay nahay. Waxyaabahaas maarata fiicnaan, waxyaabaha maarata Soomaalida anigu ku jeclahay waxa weeyaan waan is caawinaa. Dad waxaan nahay isjecel. Markayn maarata outside ka dee tagno kale, dad isu soo dhaweeyahay ay nahay oo Soomaali, magaca Soomaali maarata waanu wax weyn buu ino maarata inoo yahay. Laakiin inanteer maarata way qalab jabtay. Marka hadda mar dhaweyd baan daawaday, taas waa maarata aan u jeclaaday inaan idiin soo gudbiyo oo aan idinla qaybsado. Marka idinkana caruurtiina inta laaleeg wareysta, bal waa self hate waxani, bal weydiiya. Self esteem baa maqli jira hadda, laakiin self hate baa socda. Qofkii shakhsiyadiis wuxuu ahaa buu ka waran necab yahay. Marka ilmo yaro oo aan koolsoolin lahayn oo aan isku farxsaneen wuxuu yahay iyo oon happy ku ahayn, future ma laha. Marka futurekiis waxaweyaan waa zero basically. Marka video kaasaan ku dhamanaya asxaabta. Waxaan leeyahay kulan dambe insha Allah, waan is arki doonaa video kale. Salaamu calaykum.